Baan u joojiyey, ma garanaysa, ma soo dhigay marka, waayo waxyaabo badan oo aan soo qadimi jiray, waxyaaba waxaa jira cadowga Somaliland aad uga faa'iidaysteen. Xogtii idaacadda waan joojiyey. Sababta aanan uga hadal haddeer waxa weeye arrintaas Somaliland iyo Ethiopia, because already dee way dhammaatay arrintaas. Halka la isla maraya arrimaha iyo wax jira meelo goldalooyin oo heli karaan qolooyinkii, ila innaga lafteennii baa laynagu dhex jira. Xisbigan Wadani hagu maaragta hagu itixaansanaa, laakiin waxaa qaadanaysaa un mas-uulka xusbigu wixii uu yidhi. Cabdiraxmaan baa xusbigani ka bilaabmaa kuna dhammaada. Isagu wuxuu inoo sheegay inuusan heshiiskaasi ogolayn oo aynu nahay reer Jabuuti. Marka ama galaala hadlo ama gabadhee hadashee, mowqifka rasmiga ee Cabdiraxmaan waxa weeye inaysan Somaliland aqoonsi helin, uusan hirgelin isfahankii Somaliland iyo Ethiopia. Intaa wayna qaadataa. Way jirtaa inay Wadani laba garab yihiin, Galaal iyo ninka Xirsi la yidhahdaa ilmaadeer wey. Iyagu waxay ku dagaalamayaan in xisbiga Waddani soo noqdo. Waxa kuwa beeraha shirinaya iyaga wey, kuwa Habar Awal kabcada ka dhigtay iyaga wey, waayo qoladan kale dee weji kuma laha beeraha kale. Iyaga weeye kuwan islaamaha iyo dumarka iyo carruurta iyo odayaasha meelaha ku shirinaya, Xirsi iyo muxuu ahaa kaa Galaal la yidhahda iyo qolooyinkaa weeye, tiim de Xirsi. Taa wala garatay ma filaya. Laakiin Cabdiraxmaan inkastoo beeshiisiiba aanay la joogin uu keligii yahay, bajaaj yaraa kala jooga kii Maama Malyuun, muxuu ahaa Garbahaar, kaasaa kala joogay. De ninkii waabeeyood garanaysa ama isagu iska asaasada meesha adhi laguma iibinayo, ganacsigiisi yaraabaa maraha u dhaamay. Marka iyaga laftoodiibaa laba dhinac kala ah imka, laakiin ummadda de si kale ay u yara tusayaan. Waxay odhanayaan waana loo yimid, jilib hebel baa yimid, reer hebel baa yimid, siyaasi hebel baa yimid. Xisbiyada mucaaridka inta badan waktiga doorashooyinka xusbiga talada haya kusoo xiga waxa weeye in lala qadeeyo, lala fadhiisto, lala sheekaysto, la isku sawiro, wax laga doonto. Waa waxaynu hore usoo aragnay, wax haddeer bilaabmay maaha. Laakiin xisbigu raje ma laha. Aniga aanu idiin sheegay oo idinku celinaya, raje ma laha siyaasadeed. Cabdiraxmaan laftiisuna waa ogyahay, wuxuu doonaya kaarka ugu dambeeya inuu sii marsadaa, huwan dhaqaale kaga helaya, waddamo kale dhaqaale kaga helaya. Waa kaa marba usii laangaraynaya Nairobi, waayo maqaaxidana way kacday. Isagoo haddii kharash raadis weeye inuu wax ka sii urursado, kasii xidhanaya meesha. Laakiin Waddani baa taageeraya ictiraaf Somaliland. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo taageeray weeye in dalkeenu waxa weeye hela ictiraaf. Sida keliyaad ku fahmi kartaa intaa wey, yaan laydinka sheekayn, wax jira ma. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hargeysa ka soo dega oo yidhaahda Somaliland waa la aqoonsan, haddaad tirahdaan Cabdiraxmaan baa taageeraya iyo xisbiga Waddani baa taageeraya, waxay la mid tahay un Xasan Sheekh Maxamuud oo Hargeysa yimid oo ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Intaa waa inaad fahantaa. Hadduusan isagoo kama sii fogeynba, waa ka sii fogey Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo kaa isagoo laga soo adkaado kii Muuse inoo sheegay, laakiin Cabdiraxmaan waa ka sii fogey. Waayo waa u geeri weye haddii dalku aqoonsi helo, waa u geeri weye. Muxuu kalu ku kambeyn garaynaya? Aqoonsiga anaa keenay buu odhan lahaa, sooma? Haddii aqoonsigii muxuu ku kambeyn garaynaya? Xusbiga aqoonsiga keenay miyuu ka guulaysanaya? Maya wey. Marka isaga u geeri siyaasadeed wey. Isagoo marka horeba cidla taagnaa oo qaawanaa oo buuraha dusheeda lagu soo gowracay, marka isaga waa u geeri. Marka inuu taageeraa, waxaan filayaa qofka odhanaya Waddani baa taageeray ictiraaf Somaliland, isaga waxa weeye suuliga hoostiisa isku soo qufulaya, furaha waxa weye daaqadda ka tuuraya si uu ku dhinto waxa weeye halkaa. No, waxay u tahay geeri siyaasadeed bay u tahay, geeri siyaasadeed u tahay. Suuragalna maaha, kana fili maayo. Waayo nimaad taqaan hebelow lama yidhaah, nimaad garanayso hebelow lama yidhaah. Xisbiga waan isla garanayna.
Taas waa arrin lagu majara habaabinayo bulshada reer Somaliland. Sixir wuxu sheeg, sixir ka daran baa leegi. Xaqiiqdu waxay tahay inaan dekadda Berbera la iibin, cidna aanay inagala dhaxayn, cid ay wax kule ama ku soo ku lahayna aanay jirin, ee dekadda Berbera ay tahay dekad qaranka Somaliland uu 100% leeyahay. Waxa keliya Ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya lagula heshiiyey maamulka badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa iyo adeeg ay bixiso. Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba weynaga heshiiska la galay. DP World waxaa ogolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka ogolaaday.
Jaamac Shabeelow, ma labaa jira mise adiga laftaada xanuunkii buurtaa kugu dhacay? Sodiga shalay nagu lahaa waxa weeye Somaliland baa 100% heshiiskaa gashay, saxeexday DP World. Sodigan maanta markaad huwanta noqotayna le dekedaa waa laynagu khiyaameeyey, wax allaala iyo wax ka jiray ma jirin, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexa. Kaa imsaa jira mise Shabeel? Jaamac Shabeel marna ilkale baa jira, mar bidaar leh, mar nooc kale ah. Imse Jaamac Shabeel baa jira? Wax kale maaha. Halka lagaa raacay waxa weeye Cabdiraxmaan baad ag fadhiisatay. Marka waa inaad negativeka u shaqayso, waa inaad ilowdo shalay wixii aad ku hadlaysay, waa inaad afkii ku hadashaa Cabdiraxmaan oo aad tirahdaa wax allaale wax jiraa ma jirto. Halka lagaa raacay halkaa wey iyo buurta dusheeda. Waa inaad iskala garan weydo, waa inaad tirahdaa xuduudda mahooyadiin baa leh, deked Berbera la dhisay ma jirto, dowladda Soomaaliya heshiiska shalayna waad igasta nagu khudbadaynaya. Oo markaad buurta korin wey, waa intaanad yusra noqon wey, waa intaad huwan iyo hawiye iyo tuu hoosta ka waalatay anaad noqon ka hor weeye. Waa markaad caafimaadka qabtay in xanuunka haddana xanuun baa kugu soo rooraya. Intaan xanuunka kugu dhicin weeye, qaran nacaybka ee qabiil nacaybka ee dal nacaybka intuusan kugu dhicin baad si wanaagsan u hadlaysa. Laakiin haddeer dhagaha iyo indhahaba waad beeshay, garbaha ku go'an iyo cagaha. Waa adigu ka dambaa kii hora hor u soco, dib u soco, dib u soco, hore u soco. In wax diiday iyo noro waxaanaan ka doorbiday wuxuu doonayaa jir isla adigu yaad u akhriyay. Marka maanagii baa hindidii lowska iibinaysa noqon soo naga joogna maaha kaydkaaga hayna. Hindidii baa noqonay cascasida lowska iibinaysa. Cilaaj baad u baahantay.
Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo. Waxaan doonayaa markaa qolada awal ma ogolee dee awal madaxweynaha inaan raacinaynu ka soo reebno.
Kaasoo sheegay in haddiiba abxadaha doorashada la qotomiyo daanta Habarawal aan barqadaba la isla gaadhayn oo Waddani guulaysanayo. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi laga soo reebo ooshiisa Habarawal lagana daayo reerka xinifraaca iyo.
Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo. Qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo. Qoladeeda Garxajis, qoladeeda Garxajis, qoladeeda.
Noqonaya ee Garxajiska haddana ay Daarood noqonayaan iyo Harti. Waxaas waxa weeye waa xusbigaa weeye jahawareer siyaasadeed waxaa ku dhacay, mid isir baa ku dhacay, mid qaran diid iyo dowlad nacayb baa ku dhacay. Waa iska daba wareeg, qaarna way gelayaan, qaarna way ka baxayaan. Isaga positionkii wuxuu galay baan filaya ninkii la odhan jiray oo fureen ee isagu waxa weeye dee la dhalanayey ee mataanka ahaa Garajaama. Markaa kana talo la dhashay qoradeeda Garxaajis ciraad wada dhalato Muse Cabdalla lagu qoray qoradeyda Garxaajis. Waalidaa eega, Ilaah baad ku dhaarshay. Meesha waa cilaaj baan is sida buuraha waad horta waxaan garanayaa berigii waddankii la joogay meel jin dadka ku gala halkan ma aragay. Habla yaaci jiray oo la odhan jiray naasa hablood ba u yaacayaan oo maxay ka doonayaan, jin baa jooga baa la odhan jiray, buuraha ku yaaci jiray. Waxaan u malaynayaa meeshan bay wax fadhiyaanoo qofku hadduu doono reerkiisa uu ka bixi karaa, reer kalu geli karaa, simple. Markaa jinkii buurtaa wada galay. Markaa jin Garaad Jaamac baa iska kaa gelaya, mid Harti baa iska kaa gelaya, adoo gabooye baad Garxajis iska noqonaysaa. Mushkilaadka xusbigaasi muxuu waxa weeye ma mucjisa wey. Waar soo dhow, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya adiga daawadayaashaba.
Waay, Waddanii wixii uu dalka gaadhsiiyey waad la socotay, siduu cod ku heli?
Mushkiladda ugu badanina maanta.